Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, qeybo kamid ah kaasi oo sababay khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Qarax nooca miinada hareeraha wadooyinka lagu aaso ayaa maanta ka dhacay degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir, waxaana qaraxan lala eegtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan boolis militaria. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa miino uu ka dhacay waddo ku taala waaxda koowaad ee degmada Kaxda. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in qaraxa oo lala eegtay gaari ay wateen ciidamada ammaanka ay ku dhaawacmeen laba askari, kuwaas oo uu sheegay in loo qaaday xarumaha caafimaadka lagula tacaalo xaaladooda caafimaad. Waxa uu sheegay gudoomiyaha inay jiraan khasaare kale oo dhimasho oo soo gaaray dad rayid oo halkaasi ku sugnaa. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ku badanayay maalmihii u dambeeyay qaraxyada nooca miinada ee hareeraha wadooyinka la dhigo, kuwaasoo inta badanna laga maqlo degmooyinka kale ee ku hareeraysan degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Maamulka ayaa mar sii horreysay ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada in ay mar walba diyaar u noqdaan sidii ay uga shaqeyn lahaayeen amniga degmadaasi, sidii looga hortagi lahaa wax kastoo khatar ku ah amniga degmada Kaxda sida qaraxyada. Si gaara waxa uu la hadlay barakacyaasha ku badan degmada Kaxda oo uu sheegay in mar walba iyaga u baahan yihiin in la caawiyo, islamar ahaantana gurmad loo sameeyo, hase ahaatee ay ku dhex dhuumanayaan dadka nabadiidka ah oo ay u baahan yihiin mar walba inay qallaasa ay ku noqdaan caawinaada iyo samafalka loo sameynayo. Waxauna gudoomiyaha xilligaasi kula dardaarmay qeybaha kala duwan ee barakacyaasha ku sugan degmada Kaxda in ay wax walba ay u arkaan inay amniga liddi ku yihiin ay la soo wadaagaan maamulka degmada Kaxda iyo sidoo kaletaba guud ahaan laamaha ammaanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u furay buugga tacsida Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shalay lagu aasay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa furay buugga tacsida gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Buugga tacsida ayaa muddo 3 maalmood ah waxa uu ka furnaan doonaa gurigii uu ku geeriyooday gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Allah u naxariistee Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa guud ahaan qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Allah u naxariistee Professor Jawaari ayaa shalay aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, kaas oo jimcihii ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi, iyadoo aaskiisa ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, ehelada marxuumka iyo sidoo kale shacab badan oo goobjoog ka ahaa. Jawaari ayaa waqtigiisii ugu badnaa waxa uu soo geliyey dowlad dhiska Soomaaliyeed, isagoo kasoo qayb qaatay wax kabedelo kala duwan lagu sameynayay dhamaystirka dastuurka. Professor Jawaari ayaa ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose sanadkii 1945-kii, waxa uuna ku koray yaraantiisii degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxa uu cilmiga sharciga ka bartay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed intii u dhexeysay sanadkii 1979-kii ilaa 1985-kii. Waxa uu soo noqday sanadkii 2012-kii gudoomiyihii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Baarlamaanka oo ahaa kii ugu horreeyay ee lagu doorto gudaha dalka oo ay odayaasha dhaqanka aysan soo xulin. Jawaari ayaa qeyb muhiim ah ka qaatay guud ahaan isbedelada iyo horumarka kala duwan ee maanta uu tiigsanayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka qaybgalayay shir u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana dowladda ay u dirtay wafdigaasi, ayaa u ambabaxay wadanka Turkiga. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay dalka Turkiga, halkaas oo la filayo in wadahadallo uga furmo mas-uuliyiin matalaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo hogaaminaya wafdiga dowladda ayaa ka ambabaxay dalka Masar oo uu ku sugnaa, waxaana wafdigan la filayaa inay wadahadallo xasaasi ah dalka Turkiga kula yeeshaan xubno matalaya dowladda wadanka Itoobiya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in dowladda Turkiga ay ka dhexdhexaadinayso wadahadallo furmaya u dhexeeyana dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo u dhexeeya khilaafka xooggan ee ka dhex dhashay heshiiskii Abiy iyo Muuse Biixi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa safar caasimadda Ankara dalka Turkiga uga qaybgeli doona wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ku dhexdhexaadinayso dowladda wadanka Turkiga, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ajendaha kulanka wadahadalka dhex maraya labada dal ayaan lagu shaacinin, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ay qoraalkeeda keliya ku sheegtay in ay ka go-an tahay midnimada iyo ilaalinta guud ahaan madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey marar badan u diiday in wadahadallo la furo dowladda Itoobiya oo ay ku eedeysay inay ku xadgudbayso midnimada dalka, waxaana wadahadalkan imaanaya xilli dowladda Turkiga ay soo faragelisay khilaafka u dhexeeya labada dowladood, iyadoona Madaxweyne Xasan Maxamuud dhowr jeer oo sii horreysay horey carabka ugu dhuftay inaysan marnaba aqbali doonin wadahadal ay la yeeshaan dowladda waddanka Itoobiya ilaa ay kaga tanaasuleyso heshiis beenaadkii Addis Ababa ay ku wada gaareen bilowgii sanadkan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kaletaba ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaas oo dhigaya in qeybo ka mid ah badda Somaliland lagu wareejiyo dowladda waddanka Itoobiya, iyadoona dowladda Itoobiya la sheegayba xilligaas inay diyaarsatay ciidamada badda iyo guud ahaanba maraakiib dagaal oo ay sheegtay in ay halkaasi geen doonto. Arrintaasi buuq badan ayaa ka dhashay, siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay, beesha caalamka guud ahaan sida gaarka wadamada Islaamka, Afrika intiisa kale ayaa gebi ahaana cambaariyay, waxayna garab istaag u muujiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.